Xoghayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, Mustafa Maxamuud Xaaji, oo ay weheliyaan madaxa nadaafadda Xasan Maxamuud Muumin, madaxa caafimaadka Axmed Sheekh Cismaan, ayaa kormeer ku soo maray godka xashiishka ee magaalada la geeyo oo laga waday 3dii maalmood ee ugu dambeeyey u habayn lagu banaynayo goobtii xashiishka lagu rogi lahaa oo buuxsantay. Islamarkaana waxaa warbixin ka bixiyey madaxa nadaafadda dowladda hoose Xasan Maxamuud Muumin.
Ayaa la riixi jiray khashinka markuu soo buuxsama. Hase yeeshee maamulka cusub oo xogayuu kow ka yahay wuxuu maanta ilaa 3 maalmood oo isku xiga ayuu cagaftan u soo diray. Waad arkaysaan godkii ballaadhkiisa intuu noqday. Markii la bilaabay godku intuu leekaabuu ku dhacay. Maanta waxaa suuragala ilaa 10-ka sannadood soo noqda soo socda inuu in anfaco haddii Eebba yidhaaho. Aad iyo aad baan maamulka cusub ama gaar ahaan xogayaha cusub ugu mahadnaqayna inuu godka ku soo celiyo siduu ku cusbaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Baabuurtana waxaan u kala qaybin doonaa, haddii ala yidhaha, afarta baabuur ee afarta xaafadood ku kala qoran waxaan u qaybin doonaa. Nin walba goob baa siinayna si aanan hebel baa ku shubay iyo hebel baa ku shubay iyo hebel baa kadikii ooday loo odhan. Awrada dowladda hoose waxaanu ku amri doonaa nin walba aaggiisa inuu aliyo oo uu muxuu ahaa khashinba khashin saaro, khashinba khashin aanu si uu 10-ka sannadood dambe noo anfaco haddii ala guri godkaasi haddii Eebba yidhaaho. Iminkana waxaan ku wareejinayaa xogeyaha cusub baan ku wareejinayaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay xoghayaha dowladda hoose Mustafa Maxamuud Xaaji, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkaanu taaganahay waa goobtii godkii xashiishka oo buuxsamay, iyada oo muddo badan uu ka hadlayay madaxa nadaafadda oo uu ka soo cabanayey oo cabasho badan nooga soo muujiyey. Waxaanu u keenay cagaftii dowladda hoose, iyadoo aanu siinay muddo 3 maalmooda inay cagaftu ballaadhiso godka kuna celiso halkeedii loogu talagalay. Marka waxaa dee xusud mudan in inamada shaqaalaha iyo howlwadeennada caafimaadka iyo madaxa caafimaadka ee dowladda hoose inay ka warhayaan godkaasi sida aanu u buuxsami karin ama ay u nidaamin karaan. Xasanna waxaan ku boorinayaa inuu maalin walba usoo raaco iskarogada iyo iskarogooyinka si godadkii iyo hawshii iyo nidaamkaasi godka loo sameeyey inuu halkeeda ugu tago. Waad mahadsantihin.
Waa Cabdisalaam Maxamed Bade, Bulsha TV.